Assalaamu calaykum jaalayaal, filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanaya naag lagu magacaabo Johanna, taasoo warqad ku duubaysa wax aanan la garanayn, waxayna ku tuuraysaa weelka qashinka, halka gabadheeda Claire ay ku dhex wadaysa xaafadda baaskiil iyadoo la jira eygeeda Marcus. Marka Claire xaafadda ay timaado, way qaylinaysaa kadib markii aragtay hooyadeed oo isdishay. Dhowr san kadib waxaynu arkaynaa Claire oo kasoo kacaysa hurdo iyadoo ku riyoonaysa dhimashada hooyadeeda, waxayna iskuulka ku aadaysaa baaskiil keliyana waxay u istaagaysaa adeerkeeda Agosto si ay u salaanto. Marka ay usoo laabato adeerkeeda si ay u siiso joornaalka, waxay ku sigatay inuu jiro baabuur taasoo saarneyd gabar caan ah oo lagu magacaabo Dersi iyo asxaabteeda oo aan ka dhicin iyada. Waxayna ku jeesjeesayaan Claire isla marka ay ku dhacday caagga qashinka oona jilibka ka xogmo. Xilliga iskuulka, Claire waxay arkaysaa aabaheeda Jonathan kaasoo ka dhex qaraabanaya weelka qashinka isaga iyo saaxiibkiisa Carol, waxayna ku dhahaysaa isaga taga meesha iyadoo dareemaysa sharaf daro. Jonathanna wuxuu u sheegaa inay ka baxayaan waddada midda iskuulka aanan ahayn, ardaydana waa kuwa arkaya, waxaynu bilaabaan inay hantaan iyagoo hadalka hoos u dhigayo. Markii oo weydiiyena dhaawaceeda jilibka, waxay u sheegaysaa inay la kulanto Agosto. Jonathan wuu canaananaya maadaama ay ahayd inuusan la hadlin. Clairena way ka diidaysaa arrintaas, ugu dambeynna waxay ku amraysaa inay isaga tago. Intaas kadib Claire waxay ku biiraysaa asxaabteeda June iyo Maria si ay u dhejiyaan sawir gacmeedka ay sameeyeen. Bas xariif ayaa Janis ku helay inuu sawirto surwaalka Claire, halka Dersin ay ku tuuraysa cabitaan sawir gacmeedka kaasoo halaabayo. Sidoo kale Claire waxay murugoonaysaa markii ay aragtay saaxiibkeed Paul kaasoo la socda gabar kale. Inta lagu guda jiray xiisadda, Ryan wuxuu u sheegaya Claire inuu ka helay sawir gacmeedka, balse kaliya waxay leedahay indhaha ay ku aragta Paul. Dhanka kale Jonathan iyo Carol oo ka dhex qashmaysanaya goob qabuuraha, Jonathan wuxuu helayaa bogos qurux badan oo duug ah. Markuu furi waayana guri ayuu u qaadanayaa. Xilliga qadada, Claire iyo asxaabteeda waxaa ku jeejeesaya Dersi iyo kooxdooda, kuwaasoo ku qoslaya kuna hor caynaya dadka hortooda. Clairena waxay u sheegaysaa sababta Dersi loogu magac daray inay tahay inay iska dhaleen laba naag. Dersi waxay dharbaaxaysaa Claire cayda awgeed, Clairena isla markii ay u jawaabaysaa, sidaas darteed Dersi waxay Claire ku tuuraysaa dhulka. Isla markii Claire oo xanaaqsanaya kusoo boodaysa Dersi, waxayna isku dul dagaalaya miiska korkiisa. Dhammaan ardaydana waa kugu duubaya dagaalka iyadoo aan jirin cid kala celinayso. Ilaa markii dambe oday oo qabtay Claire. Markii ay rabtana Dersi inay mar kale dagaalanto, Paul ayaa qaadaya kaasoo ka saaraya kafeteriyada. Marka ay Claire ay tagto guriga, Jonathan wuxuu u sheegaya inuu u keenay hadiyadeeda dhalashada, balse Claire ma ka helayso. Marka ay qolkeeda gasho, waxay arkaysaa kartoon kor saaran sariirteeda. Marka ay furtana waxay ku dhex arkaysaa bokos qurux badan, waxaana ku qornaa far Shiinees ah. Markay turjuntan wuxuu noqonayaa 7 mal awaal kaasoo ku heli karto wax walba ay dalbato, balse way ku guuldaraysanaysaa inay furto. Isla galabkaas Claire waxay arkaysaa Dersi oo soo boostay garas muuqaalkii dagaalka aanan ku jirin qaybta ay ka dagaalamaysay. Sidaas darteed qof walba wuxuu la jiraa Dersi dhanka commentiga. Sidoo kale waxay soo dhigtay sawirka aabaheed Jonathan kaasoo qashimaysanaya, qof walbana hadda wuxuu ugu yeeri doonaa gabadha qashinka, iyadoo soo xasuusta bokoska inuu ku qornaa 7 mal awaal ay ku heli karto wax walba ee rabta. Bis hal mar waxay soo qaadanaysaa bokoska, waxayna rajaynaysaa inay qoranto Dersi. Isla markaas waxay maqlaysaa Max oo jooga iridda. Markay ka furtana wuu diidaya inuu soo galo isagoo kaciyaya bokiska. Xilli dambe habeenkaas Claire ayadoo hurdaysa bokiska uu isfuraya isagoo daaraya muusig. Clairena waxay dareemaysaa hurdo xumo, balse marnaba ma soo kacayso, bokiskana dib ayuu isku xirayaa. Hurdo dheer kadib Dersi oo la seexatay asxaabteeda kadib markii ay soo kacday waxay aadaysaa suuliga, keliyana waxay arkaysaa lugteeda oo qurunta. Markay isku fiiriso muraayadana way qaylinaysaa maadaama wejigeedana oo qurmay. Qaylada waxay soo kicinaysaa asxaabteeda kuwaasoo sawir ka qaadaya. Xoogaa kadib iskuulka sawirada waxay noqonayaan kuwo shaacay, halka qof walba oo ka maadaysanaya Dersi. Marka ay Claire ay timaado guriga, waxay sawir ka qaadaysaa bokiska iyadoo rabto inay wax badan ka ogaato. Isla waqtigaas waxay ogaanaysaa in muddo ah inaysan arkin Max, waxayna usoo baxaysaa si ay u raadiso, waxayna raacaysaa cod ay ka maqashay saqafka hoostiisa. Isla markiiba waxaa ka soo dhacaya waxyaabo taasoo Claire ka argagaxaysa markay aragto inuu yahay jirka Max kaasoo cunaya dooliyo. Intaas kadib Jonathan iyo Carol waxay duubayaan Max, Clairena way iska oynaysaa maadaama eyga ee hooyadeed hadiyad aan u siisay. Maalinta xigta Claire waxay tusaysaa macalinkeeda Janeska sawirka bokiska si ay u weydiiso erey ay fahmi weysay. Si kasta haatee wuxuu u sharaxaa inay tahay waxyaabihii qadiimiga ee Janeska, sidaas darteed waxay ku qasbaneed inay weydiiso aqoonyahan. Tanna waxaa maqlaya Ryan, wuxuuna u sheegaya inay jirto mid inadeertiisa oo ka caawin karta, balse way ka diidaysaa. Fiidnimadiina Claire waxay soo dhigaysaa boosta xasuustii Max, balse waxaa qasaysa saaxiibteed Maria taasoo message ugu sheegaysa inay eegto Paul boggiisa baraha bulshada. Kadib markii ay eegto sawiradii Paul, Claire waxay soo qaadanaysaa bokiska iyadoo rajaynaysa in Paul jecel xad dhaaf ah u qaado iyada. Subaxii xiga Paul wuxuu inkirayaa saaxiibtiisa si uu ula hadlo Claire, halka bokiska uu furmayo si uu muusig u daarmo. Dhanka kale Agosto isagoo isku diyaarinaya inuu qabaysto, hal mar ayuu sambirraxinaya isagoo ku dhacaya madaxiisa waaskada qabayska, kadibna wuu dhimanaya. Marka ay Claire ay tagto guriga, waxay warbaahinta ka arkaysaa dhimashada Agosto. Jonathanna wuxuu leeyahay waa arrin fiican mar haddii qoyskiisa inkireen, wuxuuna ku fikiraya Agosto inuu waxba uga tagin iyaga. Kadib Claire marka ay rabto inay aado qolkeeda, waxay ku dhacaysaa alaabta aabaheed leeyahay, wayna ku qaylinaysaa maadaama uu keenay guriga qashin, iyadoo ku daashay nolosha fakhriga ah. Claire waxay u soo ordaysaa qolkeeda, waxayna soo qaadanaysaa bokiska iyadoo tamaninaysa inuu wax walba oo hanti ah ooga tagay Agosto. Xoogaa kadib Jonathan waxaa soo gaaraya Cole oo loogu sheegay inuu Agosto ooga tagay Claire lacag aad u badan. Durbadiiba qoysku waxay soo degayaan gurigii Agosto oo quruxda badnaa. Clairena waxay helaysaa taleefan cusub iyo gaari iyada qaas u ah, waxayna aadayaan tukaamaysi iyada iyo asxaabteeda kuwaas soo iibsanaya dhar qurux badan. Waxay kaloo aadayaan saaloonka, sidoo kale waxay soo iibsanayaan macmacaan aad u badan. Habeenkii markii la gaarana Claire waxaa fajac ku noqonaya markii ay aragto bokiskii oo furmay oo muusig ka daaran tahay. Dhanka kale Claire deriskeeda hore waxay isticmaalaysaa Mashiinka qashinka. Marka ay maqasho cod ka soo baxaya mashiinka, way daminaysaa si ay u eegto, balse waxba kama arkaysa. Mar kale marka ay daartana, timaha ayuu ka qabsanaya, isla markaa mashiinka oo jiidanaya iyadana ay gaaraya badhanka, madaxa ayaa ka burburaya, taasoo dhimanayso. Maalinkii xigay Jonathan wuxuu tusinaya Claire sawir gacmeed ee sawirta hooyadeeda. Clairena waxay ka welweleysaa iyadana in nolosheeda ay ku dhammaato sida hooyadeed, balse Jonathan ayaa u ballan qaadaya inuu ilaalin doono. Xoogaa kadib Claire waxay arkaysaa Jonathan oo ciyaaraya toronbo kaasoo aanan taaban kadib markii ay dhimatay Johanna, taasoo ka macnaha inuu bilowday dadaal hore u socod leh. Habeenkaas Claire waxay ahayd mid ku riyoonaysa bokiska, isla marka ay soo kacdana waxay banaanka ka arkaysaa hoos qof soconaya, waxayna u soo cararaysaa banaanka si ay u eegto, balse ma arkayso qofna. Maalinkii xigay Paul wuxuu xiriirka u jarayaa saaxiibtiisa, isagoo isla markiiba weydiisanaya Claire inay dibadda ka soo casheeyaan, balse waxay ku dhahaysaa waan kasoo fikirayaa. Xoogaa kadib waxay internet ka baaraysaa ereyada ku qornaa bokiska, balse wax xog ah ma helayso. Waxayna weydiisanaysaa Ryan caawinaad maadaama aysan haysan fursad kale. Inta lagu guda jiro waddada, Ryan iyo Claire waxay yihiin kuwo ka sheekaysanaya xasuustii yaraantoodii iyo galaaskoodii koowaad ee iskuulka. Ugu dambeynna waxay la kulmayaan Gina, taasoo ku fikiraysa bokiska inuu yahay dhirjaneeskii hore kaasoo wax ku tamini jireen, kaasoo warqad inta ay wax ku qoraan ay ku ridi jireen, kadibna ay sugi jireen inay u rumowdo. Gina waxay turjumaysaa qoraalka iyada oo geysiinaysa inuu yahay ballanqaad toddoba meel awaalo iyo inay jirto shuruudo. Qofka wax tamaninayana inay qasab tahay inuu taabto bokiska marka uu wax rajaynayo. Bokiska sidoo kale wuxuu leeyahay magaca Lumi, kaasoo markii ay internet ka baareen ay ka ogaadeen inay tahay halyeeyada hore. Sidoo kale waxaa jira jumlado oo ku qornaa bokiska, qaar ka mid ah ay sheegayaan wax inay dhacayaan kadib markay muusikada dhammaato, balse Gina maysan turjumi karin inta hartay. Waxayna xoogaa sawir ka qaadanaysaa bokiska iyadoo u ballanqaadaysa inay la xiriiri doonto saaxiibkeeda oo khabiir ah. Inta ay u soo socotayna guriga, Claire waxay arkaysaa Jonathan oo weli ka dhex qaraabanaya qashinka, wayna ku qaylinaysaa, isagana uu ka diidaa inuu ka taga meesha. Markay guriga tagtana waxay tamaninaysaa in aabaheed oo mar kale uusan qashimaysan. Habeenkaas Jonathan wuxuu u muuqanaya mid aad u ciyaaraya toronbada, taasoo soo jeedinaysa John. Dhan kale Gina waxay helaysaa fariin uga timid saaxiibkeed, kaasoo ugu sheegay dhammaan qoraalka ku qornaa bokiska, waxayna dareemaysaa inay arrinta faraha ka baxday. Isla waqtigaasna bokisku wuxuu ahaa mid furmaya gugacan, wuxuu sababa inay ka baxdo qolkeeda oo ay aado balkoonka iyadoo raadinaysa inteena, waxayna fariin ugu reebaysaa taleefanka Ryan, taasoo naxdin ku noqotay qoraalka ku qornaa bokiska. Isla markii waxaa xirmaya albaabka ka dambeeyay, kaasoo sababa in taleefanka oo ka dhaco. Sidaas darteeda waxay kusoo noqonaysaa qolkeeda mugdiga owgiisana waxay ku kufaysaa rooga, waxayna ku dhacaysaa taalada geeska dibiga, kaasoo isla markiiba dilayo. Subaxii xig Ryan wuu naxayaa kadib markuu arkay meydkeeda iyo turjumidda qoraalka. Wuxuu u soo cararayaa iskuulka, wuxuuna u sheegayaa Claire in qoraalka inta hartay macnaheedu ay tahay in qof ku dhow uu dhimanayo markasta ay wax tamaniso. Ryanna wuxuu ahaa mid weydiinaya inay wax tamanisay in kale, balse way ka marmarsiyoonaysaa. Xilligii qadada Paul wuxuu ku casuumayaa Claire inay la fadhiisto miiska cunnada, balse dhalinyarada caanka oo neceb awgeed way iska tegaysaa. Xoogaa kadib sawir la edit gareeyay ayaa kasoo muuqanaya baraha bulshada, iyadoo la arkay Claire oo wax ka qaadanaysa weelka qashinka. Xoogaa kadib Claire marka ay tagto guriga waxay soo qaadanaysaa bokiska iyadoo tamaninaysa inay noqoto gabadha ugu caansan iskuulka. Habeennimadiina Paul wuxuu xaflad ku casuumaya Claire, marka ay timaadana qof walba uu sabcinaya. Kadib xoogaa marka ay ciyaaraanna Paul wuxuu shuminaya Claire. Habeenkaasna Claire waxay mar kale ku riyoonaysaa dhimashada hooyadeed, balse markan sidoo kale bokiska riyada ayuu ku jiray. Marka ay soo kacdana waxay arkaysaa banaanka qof muuqaal ka duubanaya. Clairena waxay isku dayaysaa inay ceyrsato, balse wuu ka baxsanayaa. Isla markii qof ayaa gadaasheeda kasoo muuqanaya, laakiin wuxuu ahaa aabaheed oo keliya. Marka ay isku daydana inay u sharaxdo waxa dhacay, waxay ogaanaysaa waxaan dhan inuu ka dambeeyay bokiska, waxayna ku qarinaysaa daloolka guriga. Maalintii xigta Claire waxay booqanaysaa deriskeeda, qofna kama jawaabaya garaaca albaabka, balse waxa u soo oraya waxay dhibsato. Claire waxay gelaysaa gudaha, wayna naxaysaa markay aragtay meydka jikada yaalo. Intaas kadib ayadoo jooga iskuulka, Claire waxay la fariisanaysaa dhalinyaradii caanka ahaa, balse maysan dareemeyn jawi, waxayna aadaysaa asxaabteeda Marie iyo John, kuwaasoo ku faraxsanayaan qaabka ay u inkirtay iyaga. Clairena waxay ku qancinaysaa inay maqlaan iyada, waxayna u sheegaysaa dhimashadii iyo bokiska kaasoo ay ku xirxirtay silsilad. Marie waxay ku fikiraysaa inay yihiin waxyaabo iska dhacay oo isku soo aaday, waxayna Claire ugu wacaysaa doqon maadaama aysan weydiinin waxyaabo loo baahnaa, sida inay weydiiso daawada kansarka. Dood yar kadib John waxay soo jeedinaysaa inay u fiican tahay Claire inay burburiso bokiska. Clairena waxay aadaysaa banaanka si ay u burburiso, laakiin waxay maqlaysaa Jonathan oo tumaya tobanbada. Intaa kadibna waxay go'aansanaysaa inay iska xafidato. Xoogaa yar kadib ayadoo la joogo xaflad, Claire waxay shuminaysaa Paul gaarigiisa dhexdiisa. Markay aragtaan Michael dharkeeda, waxay baaraysaa taleefanka Paul, waxayna arkaysaa xoogaha sawiradeeda, taasoo macnaheedu tahay inuu ahaa xariifkii ku dhuumaalaysanayay gurigeeda. Clairena xiriirka ayay u jaraysaa, inkastoo Paul uu diiday inuu aqbalo arrintaas. Isla markaana waxaa furmaya bokiska, wuxuuna decorationka ku soo dhacaya dabka korkiisa. Marian waxay soo jeedaysaa John iyadoo ka badbaadinaysa khatarta. Dhanka kale Jonathan oo kusii jiray waddada waxaa ka banjaraysa taayirka halka uu bedelay lugta, wuxuu ku sigtay inay jiraan laba gaari oo tartamay, balse nasiibkiisa wuu ka boodayaa. Kadib wuxuu si shil ah u darbeeyey cagtii isbeerka ahayd, taasoo ku dhacaysa gaari kale oo kusoo noqotay isaga, wuxuuna ku sigtay inay ku dhacdo, balse wuu ka gambanayaa. Xafladda kadib gabdhaha waxay joogayaan hotel qurux badan. Clairena waxay John u sheegaysaa inaysan burburin bokiska. Mariana waxay raacaysaa wiishka, kaasoo isla markiiba qarrimaya. Hal ilbiriqsi wiishka albaabka ayaa furmaya kahor intuusan hoos soo aadin, isagoo ku socda xawaare khatar ah. Wiishkan dhulka ayuu ku burburaya halka ay dhimanayso Maria. Booliiska markuu yimaado.
Kadib June waxay ku eedeynaysaa Claire dhimashada Maria, isla markaana waxaa imaanaya Ryan kaasoo u kaxeynaya Claire gurigiisa si uu u tusiyo xog ururintii uu sameeyey. Qof walba oo helay bokoska inuu ku noolaado nolol qurux badan, laakiin ay dhimanayaan dadka ku hareeraysan, noloshoodana ay u dambeynaysa dhimasho kala duwan, sida ninkii la helay isagoo ku dhex xirmay guri dab qabsaday kaasoo dhintay. Sheekadoodana waxaa qasaya Paul kaasoo boqolaal fariin usoo diraya Claire isaga oo ka codsanaya inay dib u midoobaan. Clairena way iska diidaysaa, Ryanna wuxuu ku qaylinaya Claire kadib markii uu ogaaday inay Java ay samaysay shan malawaalo, balse weli wuxuu diyaar u yahay inay burburiyaan bokiska, waxayna ku dhex tuurayaan dab, waxayna ku dhufanayaan maqar, laakiin waxba iskama bedelay. Sidaas darteed Claire waxay ku celinaysaa booskiisa. Habeenkaas Claire waxay ahayd mid ka soo naxday riyo kale, waxayna qolkeeda ku arkaysaa Paul oo wata mindi, wuxuuna ku dhahaya kaama ahaan karo, wuxuuna isticmaalaya mindidii si uu ugu caddeeyo. Clairena way qaylinaysaa, waxayna u wacaysaa ambalasta kuwaas oo isla markiiba la cararaya Paul. Maalintii xigtay Claire waxay arkaysaa in bokiska uu maqan yahay. Isla waqtigaasna waxaa imaanaya booliiska kuwaas oo ka qaadanaya guriga quruxda badnaa iyo dhammaan lacagtii, maadaama uusan Agosto weligiis canshuurta uusan bixin. Qoyskana waxay ku noqonayaan gurigoodii hore. Clairena waxay mar kale iskuulka ku aadaysaa baaskiilkeedii, halka Jonathanna uu ku noqonayo qashin ururintiisa. Dersina hadda way caafimaadda oo waxay imaanaysaa iskuulka iyadoo sidii usii foodeynaysa Claire, taasoo ku sababtay niyadjab. Subaxaasna Claire waxay ogaanaysaa in June ay ka soo xadda bokiskeeda ayna ku haysatay sanduuqeeda. June waxay u sheegaysaa Claire inay rabto in qof walba uu badbaado, balse Claire oo xanaaqsan ayaa ka qaadanaysa kahor inta aysan bixin. Marka June ay rabtan inay iska hor istaagto, waxay bilaabayaan dagaal, taasoo Claire si shil ah ugu tuuraysa June jaranjarta hoose, wayna dhimanaysaa. Ryanna wuxuu ahaa mid arkay wax dhacay oo dhan, wuxuuna soo ceedsanaya Claire kaasoo diidan inuu ka tanaasulo bokiska. Dhanka kale gurigay Claire waxay dareemaysaa inay waalan rabto iyadoo jahwareersan ooyin badan kadibna waxay rajeynaysaa inay dib u hesho hooyadeed. Isla waqtigaasna Johanna oo soo noolaatay ayaa kasoo muuqanaysa qolka iyada iyo labadeeda gabdhood. Qoyskana waxay u dabaaldegayeen dhalashada Claire iyagoo waqti qurux badan qaadanayo. Xafladda kadib Claire waxay eegaysaa farshaxanadii Johanna, halkaas ay ku arkaysa mid ka mid ah sawirka bokiska, waxayna ogaanaysaa bokiska inuu sabab u ahaa dhimashada hooyadeeda. Isla markiiba Claire waxay maqlaysaa muusikada bokiska, waxayna ogaanaysaa banaanka in Jonathan uu la shaqeynayo Carol. Waxay u soo cararaysaa banaanka si ay u badbaadiso, balse waxba maysan ka gaarin. Carolna wuxuu ka soo dhacaya jarjarta kaasoo madaxa ka goynaya Jonathan. Halka ay Johanna ay arkaysa ninkeeda oo dhintay, Clairena waxay u soo ordaysaa qolkeeda, waxayna tamaninaysaa jaaniskeeda u dambeeyay in ay wax walba ay ku noqdaan maalinkii Jonathan oo soo helay bokiska. Hal mar waqtigii dib ayuu u noqonaya. Clairena waxay kasoo kacaysaa sariirteeda iyada iyo eygeeda. Durbadiiba waxay wacaysaa Maria, waxayna hubsanaysaa in iyadana ay nooshahay. Isla marka ay banaanka usoo baxdo sidoo kale waxay ogaanaysaa in naagta dariskeeda ay nooshahay. Intaa kadib waxay Jonathan iyo Carol ay weydiisanaysaa inay u kaxeeyaan goobta qashinka si ay u noqoto qofka u horay oo bokiska helo, waxayna ku qarinaysaa boorsadeeda iyadoo cidna aysan u sheegin. Intaas kadib waxay aadaysaa iskuulka, waxayna Ryan ka codsanaysaa inuu duugo boorsadeeda isagoo aanan furayn. Marka ay rabtana inay baxdo waxaa jiiraya gaariga Dercy, taasoo isla markiiba dhimanayso. Filimkan wuxuu soo dhammaanaya Ryan oo dhameeyey qodista godkii. Hal mar wuxuu dareemayaa boorsada inay wax dhaqaaqayaan. Marka uu furana wuxuu arkayaa box ay ku qoran tahay 7 meel awaal. Filimka magaciisu waa Wish Upon 2017. Waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya inaad kusoo birta janaalkeena. Mahadsanidin.